Halkani oo ah isbitaalka guud ee magaalada Boorama waxaa xalay saqdii dhexe la soo gaadhsiiyey dhaawaca safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti, Cabdifataax Cilmi Muxumed, kaasi oo xalay saqdii dhexe ay debley hubaysani dhaawac rasaasa ay ugu geysteen jidka u dhexeeya deegaanka Kalabaydh iyo sidoo kale degmada Dila. Dhaawaca safiir ku-xigeenka ayaa hadda waxaa lagu dabiibayaa oo xaaladiisa lagula tacaalayaa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Haddaba wixii arrintaasi ee warara ka soo kordha waxaad isha ku hayni doontaa aanu idinla wadaagi doonaa boggeenna.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo safiir ku-xigeenkii Somaliland ee dalka Jabuuti oo xalay lagu weeraray Kalabaydh iyo Dila, dhaawac culus oo la gaarsiiyey, dhaawaciisii oo loola cararay xagga iyo magaalada Boorame, haddana iminka lagula tacaalaya dhaawaciisii magaalada Boorame. Haddaba safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti waxaa lagu magacaabaa Cabdifataax Cilmi ya Maxamed ayaa lagu magacaabaa. Debley hubaysan ayaa waxa ay ku weerartay Kalabaydh iyo Dila ayay ku weerartay. Dhaawac culus ayaa soo gaadhay. Dhaawaciisii isla markiiba waxaa loola cararay xagga iyo magaalada Boorama. Cisbitaalka Boorama ayaa lagula tacaalaya dhaawaciisii. Waxaa la rabaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, in la khalkhalgeliyo nabadgelyada ay dadkaa shacabkii ay haystaan. Somaliland aqoonsigeedii markii la yidhi wuu soo dhow yaho, banaankaasuu yaalaa, ayaa waxaa la rabaa Somaliland aqoonsigeedii in la khalkhalgeliyo. Waydinkaa arkaya durba debley hubaysan inay weerarayso safiir ku-xigeenkii Somaliland ee dalka Jabuuti ee lagu magacaabayay Cabdifataax Cilmi Yah Maxamed. Waa nasiib daro weyn in debleydaa hubaysanay yaa jidgooye ay u dhigato safiir ku-xigeenkaas. Waxaa la doonayaa nabadda ay haystaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, in la khalkhalgeliyo ayaa la rabaa, waayo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa la doonaya in la kiciyo, iyadoo looga dan leeyahay in Somaliland aqoonsigeeda la khalkhalgeliyo. Dad baana ka dambeeya. Qacan bira ayaa lagu soo qaban doonaa debleydaa hubaysan iyo kuwii ka dambeeyey debleydaa hubaysan ee dhaqaalaha ku bixinaya ee nabadgelyada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, khalkhalgelinta ku wadana. Qacan bira ayaa lagu qabanaya, sida uu sheegay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Yaa waa kii yidhi qacan bira ha lagu qabto qofkii nabadgelyo darro abuuraya ee khalkhalgelinaya nabadda ay dadkan ay haystaan. Ugaas Cabdirashiid Rooble yaa wuu sheegay, wuxuu ihi qacan bira ha lagu qabto. Ugaaskii dhanaabaa sheegay, war nabadda maanta aad haysataan dad baa ka xun. Yaa war maanta nabadaad haysataan baa laydiin quuri laayahay. Yaa dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, war maanta nabad baad haysataa, nabad baad ku ceeshaysaa, nabad baad ku seexataa, nabad baad ku soo toosaysaa. War maanta nabadiinaasaa lagu xun yahay. Dadka maanta nabadiinaa ka xun dee qacan bira iskaga qabta. Ninka maanta kula dagaalka gala ee maanta balaayo idin shanqirinaya, yaa wax faa'iida oo haba yaraato idiin soo wada oo haba yaraato wallahi inaanay jirin. Maanta dhacdadaa foosha xun ee xalay dhacday ee ka dhacday Kalabaydh iyo Dila dhexdeeda, yaa waxaa looga dan leeyahay in nabadda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, in lagu khalkhalgeliyo ayaa la rabaa. Dableydaa hubaysan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka howlgeli doona oo qacan bira ku soo qaban doona dableydaa hubaysan ee weerartay safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti oo lagu magacaabo Cabdifataax Cilmi yaa Maxamed. Yaa Ilaahay how bogiya dhayo. Qacan bira war ha lagu soo qabto. War amniga dalka aynu kala shaqayno xukuumadda, oo laamaha amniga aynu la shaqayno, oo ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu garab istaagno, oo aynu garab iyo gaashaan aynu noqono. Maanta Somaliland markii la yidhaha aqoonsigeedii baa lagu dhawaaqaya, idinka arkaya Somaliland afarta dhinacba waa lagaga soo duulay. Maanta Somaliland lama rabo inay aqoonsi ay ka hesho beesha caalamka. Maanta Somaliland waxaa lagula caloobay, war Jabuuti waxay Somaliland kula calowday yaa waa aqoonsiga. Idinka arkaya Soomaaliyana taka dhacaysa meel walba inay marayaan sida ay Somaliland aqoonsiga uga hor joogsan lahaayeen. Waxaanoo dhan waxaa ka dambeysa Jabuuti.
Inay jabhado ay soo abaabulayso, hubka halkaa ay kasoo daabulayso Somaliland, dhagarta yaa ay Jabuuti u soo maleegayso way ogtahay Somaliland. Yaa wax kastoo ay Jabuuti ay faraha kula jirtana waa la ogyahay, yo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado xagga gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borame, waa la ogyahay. Somaliland weligeedba way taqaanin marxaladda adag sida looga gudbo. Somaliland iyadaa taqaana sida laysku furdaamiyo. Somaliland way taqaanaa. Somaliland loogama sheekaynayo. War amnigeena aynu ilaashano, oo dalkeena aynu ilaashano, oo midnimadeena aynu ilaashano, oo wada jiritaankeena aynu ilaashano. War maanta nabaddu qiimaha ay leedahay maanta waynu garanaynaa, laakiinse nusqaanteedu yaanay inagu dhicin. War nabadeena aynu ilaashano. Maanta balaayayna ma hayso. Dadka Booramaa balaayada u yeedhanaya ee balaayada ka sheekeynaya, war waxaan leeyahay, war dhibaata idima haysatee. Kol haddaad maanta nabad haysato, adduunka maanta shayga ugu wacan waa nabad. Nabad maanta haddaad ku nooshaa yaa ood maanta hoygaagii nabad aad ku tegisadood nabad aad kaga soo baxayso, wax maanta adduunka u dhigma wallaahi inaanu jirin. War nabadiina ilaashada. War nabad baa naas la nuuga leh. War nabadda aad ku kibraysaan reer Booramow, yaa dadka aqligooga aanu saliimka ahayn, ee aqligooga aanu ku filnayn, ee aqligooga shilimaadka yar siisanaya, yaa war yaana naftiina yaan laydinku halaagin. Run baa laysku sheegaya, wallaahi bilaah. War nabadaas maanta cid walba waa u dan. Nabadda adeer waa la wada adkaynaya. Somaliland midnimadeeda ayna deeqda, Somaliland wada jiritaankeeda ayna deeqa. Somaliland lama kala laha, Somaliland waa la wada leeyahy. Somaliland har reer male, har reer ma sheegan karaan Somaliland. Somaliland adeer waa la wada leeyahay, reer quraati ma laha. Somaliland oo dhan innagaa wadale. Marka runta laysku sheegayo, maanta midnimadeenna, wada jiritaankeenna ayaa lagu xun yahay. War maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadda waxaynu ku jabin karaynaa maanta inagoo yaa mida, inagoo qacmaha isqabsana yaa ayaynu maanta cadowgeenna toos qalbadda aynu jabinaynaa. Waryaadae, war nabadeena aynu ilaashano oo ciidamadeenna qacan bira yaa amniga aynu kula qabanno. Bal waxaan idiin haya dableeda hubaysan ee xalay ku weerartay Kalabaydh iyo Dila safiir ku-xigeenkii Somaliland ee dalka Jabuuti ee lagu magacaabo Cabdifataax Cilmi Maxamed. Dhaawiciisii isla markiiba waxaa loola cararay yaa xagga iyo magaalada Boorame, cisbitaalka ayaa lagula tacaalaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Halkani oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Boorama waxaa xalay saqdii dhexe la soo gaadhsiiyey dhaawaca safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti, Cabdifataax Cilmi Maxamed, kaasi oo xalay saqdii dhexe ay debley hubaysani dhaawac rasaasa ay ugu geysteen jidka u dhexeeya deegaanka Kalabaydh iyo sidoo kale degmada Dila. Dhaawaca safiir ku-xigeenka ayaa hadda waxaa lagu dabiibayaa oo xaaladiisa lagula tacaalayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Haddaba wixii arrintaasi ee warara ka soo kordha waxaad isha ku hayni doontaa aanu idinla wadaagi doonaa boggeenna.
Weli ka arkaya waa safiir ku-xigeenkii Somaliland ee dalka Jabuuti ee lagu magacaabayey Cabdifataax Cilmi Maxamed oo xalay lagu weeraray yaa Kalabaydh iyo Dila. Dhaawac culus ayaa gaadhay. Dhaawiciisii isla markiiba waxaa loola cararay cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, halkaana ayaa lagula tacaalayaa dhaawiciisii. Haddaba waxaa la doonayaa nabadgelyada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, in lagu khalkhalgeliyo. Dableydaa hubaysan ayaa weerartay safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti. Yaa shirqoladanna waxaa ka dambaysa oo soo maleegaysa dalka Jabuuti. Jabuuti ma ogola Somaliland in la aqoonsado, Soomaaliyana hadalkeygaba daaba. Somaliland markii la yidhi waa la aqoonsanaya oo aqoonsigeedii baa lagu dhawaaqaya, waydinka arkaya waxa dhacaya. Somaliland baa waxaa la doonaya in aqoonsigu lagaga hor joogsado, laakiinse Somaliland way taqaanaa waqtiyada adag sida laysku furdaamiyo. Somaliland aqoonsigeeda Jabuutina ma hor istaagi karto, Soomaaliyana ma hor istaagi karto. Sida uu sheegay Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, yaa wuxuu yidhi nabadda Somaliland ha la adkeeyo. Ciddii nabadgelyo darre ka wado gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, qacan bira ayaa lagu qabanayaa. Adeer, Somaliland waa nabad. Yaa cid maanta nabadgelyo darre abuurta lama rabo. Dadka reer Awdal, gaar ahaan reer Boorame, waxaan leeyahay war nabadda maanta aad haysataan yaa ku fara adeyga oo qacan bira ku haysta. Maanta nabadiinaasaa laga xun yahay, wadajirkiinaasaa laga xun yahay. Ninka maanta nabadda idiin quuri waayey, maxaa kaloo idiin quuraya?
War maanta nabad baad ku seexataan, nabad baad kusoo toostaan. War ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa aynu la shaqayno oo maanta midnimadeenna iyo wadajiritaankeenna aynu ku fara adeegno. Maanta Somaliland afarta dhinacba duulaan baa lagaga yahay. Somaliland waa lagu soo duulay. Somaliland waxaa lagu xun yahay horumarkeeda. Somaliland waxaa lagu xun yahay midnimadeeda. Somaliland waxaa lagu xun yahay wadajiritaankeeda. War maanta yaa intaynu qacmaha isqabsanno, cadowgeenna toos qalbadda aynu jabino. Cadowgeenna hee toos qalbadda aynu jabino. War muuqaalka laygareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdo idinla sidaay hee fi amaanillah.